Dhowr bilood ka hor meeshaas nimanka meesha ka quuquuqlay adeeradooda yaa dab ka saaranayaan dhahay. Nin meeshaan joogaa wuxuu dhahay, maya, annaga waa nala gardaran yahay. Horta meesha dhul ahaa, dhul dowladu ahaa, maxaa lagaa gardarnaana? Dhul ma lihid miyaad? Intee ka degantaadi? Ilaan Xamar qof walba meeluu deganaaye. Walaalow, aniga Xamar markuu dagaalka ka dhacay guriyaan deganeen, adi xaggee joogta? Taas case kalaama u galaaba. Haye, aaba deganaatidba meesha waa dhul dowladba, dee waa in dadka dhan ee ka dhexeeyahe. Dadka qof walba wuxuu ku leeyahay ilaan hanti dowladeed waa. Haye, waaba kuusii dhaafi, weli sii deg. Adeeradaadaa ku dab saartaan ku iri ayaa hor intaan kusoo galay aan waxaan ku dhahay heblow shuluq kool dhahay anima aqaani iyo kii askariga ahaa oo ciidamada ahaa iyo ku dab saarteen. Hadda nimankii u tageen Xasan Sheekh ee u kala dhabacday ee dhabanacas uu ku jiray, niman xaqa dadka u raadinaya maba ku jira. Xasan Sheekh markay u tageen waxay u geysteen laba wiil ee dhaheen, kana ii danacsii, kana ii dalacsii. Dhulkaas waxaa ka samaynaysa daad qaba xildhibaanadii odayaasha Sacad waaya ee ay dadkii soo dirsaday ee isdhahayeen xildhibaanadaana idin matala, idin matala ee wax idiin qaban doona. Xasan Sheekh marka u imaada, Xasan Sheekh aan waxba kama ogiyow dhah, banoonigan reerkiina leewaayo dhah, reerkiina ku celi, waxba kama ogi. Maxay tahay waddanka soo madaxweyne kama tihid adi? Waxba kama ogi. Kii airportka wax ma ka ogeene? Cabdikariin Guuleed iyo adiga aad joogteen wax ma ka ogeen? Kii airportka dadka la barakiciyey, Xasanow, wax maa ka ogeen? Waxba kama ogeenaad tiri. Guryahan waa deganta, adaa degan. Marka Xasan reerkan waa fahiyey, waa iswaalayaan. Xasano yaa rabtaa qunsulan kaaga dhigaa. Odayaashii baa noqday odaygii dhabanacas ahaa, dhabanacad maa lahaa, dhabanacad, odaygii weynaayo Cabdallaha ahaa iyo odayaal kale oo Sacada waa israaceen. Xasan ay u tageen, waa la fiiriyey. Aniga shaqo kuma lihi aa lahay, ilmihiina shaqo kule oo gatay dhulka oo idin barakicinayo. Sacadow, adinkeenii taalaatan, ani iima taaloo dhah. Laakiin buuqaan joojiye. Dhabanacadoo maxaa wadataa? Gabankan baan wataa. Janan janan iiga dhig, janan korneel iiga dhig. Mid kalaa imaade, maxaa rabtaa? Iiga dhig gaashaanla sare iiga dhig. Waa looga dhigay. Amaa mar dambe soo noqonaya? May. Amaa sheeko Sacad iyo sheeko Saruur iyo sheeko islaan guriga laga dhacay iyo islaan la barakiciyey amaa ka hadlaya? Maya. Saxiix buuggan waa saxiixayn, waa kala tageen xildhibaanadii dhan. Waay dadaa dirsaday iyagii leeba isku qaylooyaba. Xasan Sheekh inay u tagaanba maba aheenba. Xasan Sheekh buu u sheegay inay dhahaan wiilashiina u taga, dee wiilashooda inay u tagaan. Marka iyagaa isbarakicinaya, taas xaggaa oga tagay, iyagala isbarakicinayo. Labana micnaha fahanta waxay tiri, masaakiintan see aniga ugu qaylnaayo, bannaanka ugu tuurnaa? Ee awal masaakiinta guri inay ka imaadaan eed ile qof walba meeluu deganaa. Dagaal markuu dhaco waa la qaxaa, markuu dagaalka joogsado waa la soo qaxaa. Dee ummadda way qaxday, waa soo qaxday, guryahooda kusoo noqotay. Idinka meelaad deganeedeen ani maba aqaanba, laakiin iskaba degaba ama nii dhahaba, waaba dhul bannaan oo Muslim leeyahay oo Soomaali leedahay, iska degaba. Soomaaliyaba u dhammaanina, iska dega. Kolley waa joogteen, qof kale ma joogine, degaba. Okay, laakiin walaalayaalow, ilmihiinna nii dab saartay, ilmihiinna yaa nii dab saartay. Xildhibaanadiinana markii meesha la tagay, dee mid ambaashatoor looga dhigay iyo mid looga dhigay conference iyo mid korneel looga dhigo, waa kala yaaceen. Marka wax idin matalo keensada, adinkeenii taalaa taas. Mideeda kale waan ku soo noqdo SYL. Markii ugu horreysa maaha in la galo SYL. Waxaa la geli jiray Farmaajo joogo, laba jeeraa la galay. Xasanoo joogo intaasoo maraa la galay, iyagana saddex mar ka hor oo si fiican dad ugu dhammaaday mar labada marba. Maantana waa la galay. Laakiin waxaan la yaabanahay, waxbaa laga bartay awal 2016, 15, Shariifoo jooga xataa waa la galay, waxbaa laga bartay. Hadda marka ammaanka waa lasoo adkeeyey. Aniga markaa ogaa ammaanka aadaa loo adkeeyey, aad iyo aadaa loo adkeeyey. Hotel SYL meesha ku dhegan taalada ninka taagan yahayba oo SYL ku qoranta ciidanaa deganaa. Gadaashiisa ambulatoriyada markii la baxo ama cliniga ama MHC ga maa lahaa, markii la baxo checkpointiga ugu weyn waa madaxtooyadiyaa ka soo horjeeda meeshii la dhahaya Kashmiir.
Saa markaa u baxda guryihii fanaaniinta waa checkpoint kale. Markaasaa u baxda tiyaatarka hortiis waa checkpoint kale. Xaawataaka waa checkpoint kale. Guryaha hooyooyinka dhinaca midig loo galaayo, ninkan hadda Saleebaanka ah uu bilaqaystay oo guryaha raadiyaha uu ka furtay Kulmihii wax la dhahayaba checkpoint waa, oo dhinaca Eneya markii loo socdo beeka u taqaaniin haddee Eneya horteeda bajaajada waa checkpoint. Madaxtooyada saan u gal, gadaasheeda reer Xaaji Sheekh Suufi checkpoint waa. Kor u soco, safaaradda Jarmalka iyo checkpoint waa. Guriga Cumar Finish intaan la gaarin checkpoint waa. Ma laisku dheedheelaa? Shaamow hortiisa checkpoint waa. Hotel Xaawataaka horteeda checkpoint waa. Baarlamaankii hore ee 1950ska la fadhiyey, ex baarlamaan maa la dhihi jira, ma aqaana, hore checkpoint waa. Barxaddii weyneed ee Shabeelle iyo ahayd waa checkpoint. Annaka maanu lagu dheedheelaa marka? Annaka maanu lagu dheedheelaa? Sidee wax u jiraan, walaalayaalow? Walaalayaalow, see wax u jiraan? Ma laisku dheedheelaa? Annakoo nool maanu lagu dheedheelaa? Mana laga xishoonahay miya xataa? War sidee wax u dhaceen? Yaa noo sheegi kara? Ilaa nalama dhihi kara meesha xoogaa lagu soo galee, xoog laguma soo geli karee. Bal sidee wax u dhaceen, walaalayaalow? War walaalayaalow, sidee wax u dhaceen? Bacyaashan waxaan ku jeclahay waa la gubi karaa, chemical ma aha, qashinkana waa ku aruursanaysaa. Allahu akbar, qashinkaasaa uga aruursan. War sug. Degan wixii ku shiro, wixii imaado 400 waa dhan yihiin. Waxaa kaloo soo labeeyo niman Gugundhaba la yidhaahdo iyo niman reer Hiiraan la yidhaahdo, Xawaadle ah, oo beryahan dambe soo kubaareeyey oo meesha ku badan. Dee meelahaas baa dan soo gashay, wax kale ma dhihi karo anigu. Dan baa soo gashay, dan baa soo gashay. Danta soo gashayna dee 1 plus 1 Ilaahay aqligu ku siiyey laba waa la yidhaahdo. Danta soo gashayna, walaalayaalow, waa dan innagu aynan ogeyn, laakiin dad meesha ku shiraayo. Hadda ninaan arkaayo oo maqlaayo dhahaaye Xawaadle wuu soo afjaray shirqoolkii loogu dhigay SYL iyo shirqoolkii loogu dhigay Hiiraan, labadaba waa lagu fashilmay. Xawaadlena wuu soo afjaray nin dhahayo waa maqlaya. Ninka ay yidhaahdaan Gaashaanle Fanax, warneo adiga meel daran leh maad joogtaa mar walba, waa kaa yaabay. Warneo Fanaxow, saraakiishii ma joogaane, waxa ku rabo dad kale ma ahane, waxa ku rabo waa niman ciidan kula eh iyo niman madax ku eh. Walaalow, xilkan intaa iska wareejisid, intaa meel noosha hoosankaaga neef ka imaanayso, walaalow iska bax, iska dahriib. Taliya Fanax maa lalahay, Gaashaanle Fanax, cunug yaroo waxaan arkaya shayqaalaha ee burbursanayaan. Awalba Fahad Yaasiinaa keena isaga naftirkiisa, darajo iyo cilmi kuma uu imaanine. Ee walaalow, haddii garabkii ku keenay uu baxay, inaad sii joogtaba maba ahaba. Xilli waa ogaa nimankan ay joogeenoo Fahad Yaasiin uu joogayoo Sheeqaashii iyo Asharaaf iyo reer Aw Xasan iyo Jaziira Gandarshe iyo oo xataa aan meelaan ka galna aan weysanin, gaashaanlayaal wada ah, wada dharcad wada ah. Warsee wax u jira? Aawe hal iskaashado. Okay waaye, laandheerayaasha intaysan idinku imaanin, war quutee ka cararaan dhahay meesha. Waa i maqli waayeen saaxiibaday.
Qaarna waxaa waaye waa la xiray, qaarna maalin muddaa maxkamadda soo saaraa, qaarna waa la iska ugaarsadaa. Qaaraa aqaano xariifiinay ahaayeen. Farmaajo markuu habeen dambe maraayo doorashada, garoonka Aadacadday ka wada degteen, Turkiya galeen, waa tahriibeen ayagoo wada saraakiil oo high official oo very educated oo awalba Turku ka imaadeen. Hebelo Fanaxow, taliya Fanax iyo Gaashaanla Fanax, waxaan leeyahay walaalo, irsaaqadii iyo naasnuujintii haddii markii hore ay ahayd, walaalow iska quuso. Maanta kulli yoomin bacdi kulli yoom mush ciide yaa maalin walba qofay u shidan tahee, maanta Hiraabay u shidan tahay iyo niman Ceer la yidhaahdee, walaalow iskaga tag meeshaas. Yaa dugaag waxba ma soo reebo, lafahaaga xataa wuu cunaa. Macnaha dad dheragsan haddii ay imaan lahaayeen waxbay soo reebi lahaayeen. Dad baahana yimid walaalow, intay ka dhargaayaan iska bax.